Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay in nabadda la ilaaliyo. Waxaanu ku horumarsannahay ku dadka kaga horeyno waa nabadda, iyadoo Somaliland oo dhanba nabad tahay, gaar ahaan gobolka Awdal wuxuu ahaa meesha ugu nabad badan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadda oo maaragtay imaamyada, aqoon-yahanka iyo maaragtay indheergaradkuba iyo salaadiintu ha ka hadlaan iyaguna arrimaha jira. Arrinta xalay dhacday run ahaantii 2:15 bay dhacday, rasaas dhacaysa ayaanu ka war helnay. Weerarkii lasoo qaadayna laguma guulaysan, wax dhibaatayna kama dhicin. Waxaan se leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dadweynuhuna ha soo sheegaan hadday wax duulaan ku ah dowladda arkaan. Kolleyda waxaa jirtaa gobolka jabad ka baxday oo joogta xagga xadka Itoobiya, kuwanba ka filaya inay soo qaadeen. Wax khasaaraan ma sheegin, rasaasu meelahay ku dhaceen mooyaane wax khasaaro la geysta ma jirto. Gidaarada iyo waxaa mooyaane wax dadina kuma dhicin, wax dunyana kuma dhaawacmin.